War degdeg ah: ciidankii dhammaan muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo goosanayay maamulka Puntland ee dhanka dowladda federaalka isku dhiibayay ayaa hal goob la isugu geynayaa, waxaana booqanaya taliyaha ciidanka xoogga dalka ee hore, Odowaa Yuusuf Raage. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaan hawshii ka socotay Garowe dusheeda oo gabagabo ku dhow, ciidan cusub oo gobolka Bari ka yimid oo dhanka kuwa dowladda federaalka Soomaaliya kusoo biiray, iyo sargaal si cajiib ah maanta ula hadlay madaxweynaha maamulka Puntland. Ila daawa sargaalka muuqaalkiisa.
Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheediibaaba aadayba. Annagu Xamar baan aadaynaa, xuquuqdiinna inaa heshaan baa ka shaqaynaynaa. Dad badan oo siyaasiyiina oo weli u qaba in doorashadii 2022 la dhacayso oo Garowe dhooban oo meeshay dadkooda baryi lahaayeen dad kala baryaya.
Ilaah baa ina dilaya, cadaaladuna waa muhiime. Saciid Deni 30 milyan ayuu ku bixiyey magaalada Muqdisho si uu Soomaaliya madaxweyne uga noqdo. Wiilka askariga ah ee Soomaaliga ah ee duruufaha ku gadaaman yihiin ee reer kale ee waalid kale ee walaal kalena $200 ayuu u diidan yahay. Weliba aanan ahayn qof meel kale dool ku yimide, qof isreer reer Puntland ah, Garowe ku dhashay, hooyadii joogto, inuu hadda foodo gaar abuuran diyaar aanan u ahayn. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taliya Odowaa Yuusuf Raage ku amray inuu halkaasi tago, isaga iyo sidoo kale laba qof kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah, oo warbixintan aan kugu wadaagi doono. Soo dhawaada saaxiib yaal, muuqaalkan la gareeya kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Ururintii ugu dambeysay ayaa lasoo gabagabeeyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dhinaca Puntland ahaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya kusoo biiray. Ciidanka maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu waday kala shaandhayn, maadaama laga yaabo dad Dani uu soo darsaday inay soo dhex galaan iyo kuwa daacad aysan ka ahayn iyo wax badan. Marka waa la kala shaandhaynayay, tijaabooyinna ciidanka waa la marsiiyey, gaar ahaan kuwa dhanka Puntland ka yimid ee dowladda federaalka Soomaaliya iska dhiibay, sida xogta aynu ku hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in halkaas saraakiil ciidan loo diro. Ragga baxayana waxaa ku jiro Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda Shuute. Safarkooda waxa uu muujinayaa qof kasta micno gaar ah ayuu leeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha waa nin deegaankaasi kasoo jeedo, ciidanka iyo dadka ay kasoo kala jeedaan iyo deegaanada kala yaqaanaa, isagana dabcan loogaga dambeynaya. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa sargaal hore oo xoogga dalka ah, mushaar ka qaata dowladda, welina xaq iyo waajib loogu leeyahay in uu dowladda meesha u dirta aado oo islamarkaana shaqo uu kasoo qabto. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano waa ciidanka booliiska, isaguna deegaanka maadaama uu kasoo jeedo, howshan abaabulkeeda shaqo badan iyo waqti badan uu geliyey, saraakiisha reer Puntland oo kala yaqaano, waxaa laga rabaa howshaas isaga inuu qayb ka qaato. Shuute waxa uu akhrin doonaa xeerka ciidamada qabanaya. Puntland waxaa laga yaabaa in ay si kale wax ku xaxaliyaan ama maxkamadoodu aysan iswaafaqsanin midda federaalka. Xeerarka maxkamadda ayuu toos ugu akhrin doonaa Shuute ciidankan, maadaama askarigii dembi galo ama askari kala dilo ama wax kala dilo aan lagu maxkamadeyn doonin Puntland gudaheeda, ee toos loo soo aadin doono dhinaca magaalada caasimadda ee Muqdisho inta maxkamad looga sameynayo deegaanada maamulka Puntland. Hadda sidaa ka wareysan, maxkamad ciidanka qalabka sida ah oo ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland ma jirto. Hadda kadib ayaa loo sameyn doonaa halkaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda. Dhammaan gobolada waxay leeyihiin qeybo ka howlgalo, 27aad, 43aad, meel walba qeyb, laakiin qeybta 54aad maxkamadda ciidamada ayaa loo magacaabi doonaa. Shuute ayaana howshaasi qeyb ka qaadan doona. Ciidanka waa markii ugu horreysay oo laisku keeno ciidankan, qaarkii Burtino laga qoray, kuwii Garow laga qoray, kuwii Calmiskaad ka yimid, kuwii Gaalkacyo ka yimid, kuwii Goldogob ka yimid, wixii oo dhan hal meel la isugu geynayaa. Saraakiishii wafdiga hadda aan sheegayn waxay dhex istaagayaan ciidankan hadda aan soo xusay marka hal goob la isugu geeyo. Wasiirka difaaca ee dalka Axmed Macalin Fiqi lama xaqiijin karo, laakiin xogtu waxay sheegaysaa isaga qudhiisa inuu safarkaasi qayb ka yahay, maadaama wasiirkii difaaca uu markaasi yahay. Amniga mas-uuliyiintan ciidanka BSF ayaa si gaar ah gacanta ugu haynayso inta ay safarkaasi ka degayaan, hagitaankooda, amarada, waxyaabahaas oo dhan BSF ayaa bixi doonto sida aynu xogta ku helnay. Adigu maxaa kaagaga baxay safarkan sida weyn isha loogu hayo ee madaxdan ay ku tegi doonaan Puntland, gaar ahaan duleedka Garowe? Siciidan waxau leeyahay shirkaasi iyo sidoo kale kulamadaasi ma dhici doonaan, waan weerari doonaa, waan burburin doonaa.
Waanse arki doonaa haddii warka Siciid Deni uu suurtoobo iyo haddii midka dowladda Soomaaliya ay u suurto gashaba. Waxaa soconaya adigu maxaa kaagaga baxay fikirkaada inagu leedahay qaybta shafaalada? Waadna mahadsan tahay, nabadgelyo.
Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheediibaaba aadayba. Annagu Xamar baan aadaynaa, xuquuqdiinna inaa heshaan baa ka shaqaynaynaa. Dad badan oo siyaasiyiina oo weli u qaba in doorashadii 2022 la dhacayso oo Garowga dhooban oo meeshay dadkooda baryi lahaayeen dad kala baryaya, waxaan u sheegaynaa waxaa way dhammaadeen, waxaa way dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed baa diidday. Ilaahay baa mahad iska leh. Aan ugu mahad celinaynaa si nabad ah inuu maanta halkan isugu kaya keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii shaqadan qiimaha badneed ka soo shaqeeyey, Taliya Cabdi iyo Taliya Maxamuud Bashiir iyo saraakiishii kale la shaqeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Awalan, annagoo ah ciidankii beesha reer Xirsi Faarax ee Cumar Maxamuud, marka koowaad waxaan horta salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ugu hambalyaynaynaa munaasabadda 1-da Luuliyo oo ku aadanayd maalintii xorriyadda waddankeennu qaatay. Maalin xorriyadeed, maalin midnimo bay ummadda Soomaaliyeed ugu suntanta. Intaa waa hambalyada. Ugu horeyn, beesha reer Xirsi Faarax, mar beesha reer Xirsi Faarax ee Cumar Maxamuud markay aragtay baahiyaha loo qabo iyo ciidanka, baahiyaha loo qabo in lagu biiro dowladda federaalka ah oo midnimo waddanka lagu maamuli karo, iyo in dhulkeennii iyo oo waddankii Soomaaliyeed loo kala googoosanayo gobol gobol iyo degmo degmo oo waddamo shisheeye faragelin ba'an ku hayaan, markaa aragnay in meelaha ay degto beesha reer Xirsi Faarax degmadanoo ka mida meel 20 kilomitir u jidha in waddamo shisheeye sheeganayaan oo ay leeyihiin xataa mashaariic iyo waxba lagama fulin karo. Markii aan aragnay siyaasiyiinta waddanka oo weliba niman mas-uuliyiin xilal waaweyn ka haya inay ku qanacsan yihiin in shisheeye waddankeennii goosgoosto oo qaybba ciddii rabta ay meelaha la aado, waddamo shisheeye qaybsadaan, waxaan markaas go'aansannay in la sameeyo ciidan dowladda federaalka oo beesha, kadibna dowladda federaalka lala shaqeeyo, laga amar qaato, aan ku biirno, maadaama oo wadajir wax lagu qaban karo. Dowladda Soomaaliya haddii aan lala shaqayn oo annagu aanan garba u noqonoo meel kasta oo aan joogno aanan kala shaqayn oo aanan waddankeenna iyo dalkeenna daacad u noqon, waxaa rumoobaya danaha shisheeyuhu ina ka leeyahay. Marka sidaa darteed waxaan go'aansannay.
Muqdisho wax ka soo yeeraya waad maqlayseen. Madaxdii hore, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore Xamsa, dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa hubanti la'aan. Madaxweyne laysku raacsan yahay oo sharciyana ma leh, ra'iisul wasaare laysku raacsan yahay oo sharciyana ma leh, baarlamaan laysku raacsan yahay oo sharciyana ma leh. Intaan ogahay ilaa Carta waa markii koowaad 2000 laga soo bilaabo oo arrintaasu inagu dhacdo, hubanti la'aantaas. Saasoo ay tahay, inkastoo jiilaalku markuu dheeraado dadku haddee qaarna magacyadu markay baxaan waa marka wakhtigu dheeraado, qaar innaga inaga midana ay sacabahaadinayaan. Waxaan dhegaysanayaa habeen hore 1-dii Luuliyo miyay ahayd, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadlaya oo leh Puntland ciidamaa noo jooga, waa dhowr boqol oo qof. Puntland ciidamada 25,000 waa ka badan yihiin. Marka dhowr boqol oo qof maxay ka qaban karaan? Maxayse ciidan ka noqon karaan Puntland? Yaase hadda ka hor Puntland 30 sanay jirtaa iyo ka badane, ma madaxweynihii hore Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihii hore Xamse baa biilal bixin jiray oo dadkan biili jiray oo mushaar u soo diri jiray? Oo xaggee waxaasu ka timi? Waa fidmo laynoo soo xawilayo. Marka waxaa la rabaa innaga shacabkeenna reer Puntland inaynu gacmaha isqaybsanno, dowladdeennana difaacno, khaasatan gobolkan Mudug waa gobolka difaaca Puntland weeye. Qof walibana waa inuu sidaa u yahay, xuduudahoo dhanna waa sidaa.
Laakiin gobolkan wuxuu kaga duwan yahay waa gobolka difaaca Puntland weeye. Maanta meeshii bay taaganta. Taasna waxaan odhan lahaa ha la midoobo, difaaca dalka ha loo midoobo. Innagu awal halkaa iyo buurahaas Calmiskood baynu iska fiirinayn, laakiin maanta dowladdeennii waynu inagu soo dhisnay oo wiilasheennu ku baaba'een oo dhaqaalaheenna ku baaba'ay, dee baa halkaas hadda ka soo batorinaysa oo le waa burburinaynaa Puntland.
Waxaan rabaa hadalkayga maanta inaan sumad u yeelo, dadka reer Puntlandna makhraati aan uga dhigno, ninna inuu u dhimanayo oo taalladiisa la dhisayo, ninna inuu $200 ku soo qaadanayo.
Waxaan halkan galabta aan dhagax dhigaynaa taallada shuhadada Calmiskaad oo ay ku deeqeen inay dhisaan dhallinyarada deegaanka Gacna Fale, odayaasheeda, duqeeda, duqa deegaanka, haddii Ilaah idinkada leeyahay, xogayaheedii, ganacsadihii, fakarka uu soo jeediyey ninka la yidhaahdo wasiir ku-xigeenka Doobiyo, wasiirka amniga. Waxaan maaragtay aan uga mahad celinaynaa intii soo aliftay iyo intii maaragtay soo qalqaalisay iyo inta ku bixinaysa, yacni taariikhi inay halkaas ka muujiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa gobolka Mudug oo dhan inay deegaan walba iyo degmo walba saasoo kale ay samayso, u samayso dhallinyaradaas halganka taalooyin lagu xasuusto.
Waxaan sharaf noo ah inaan halkan ku dhagax dhigno taalada shuhadada oo runtii dareen gooniya noo leh. Waxaan leenahay Ilaahayna waa u baryaynaa inuu jannada ku irsaaqo insha Allah tacaala. Jaaliyaadka iyo dhammaan waxaan leeyahay dhallinyarada hal abuurkan soo jeediseen inaan ku garab istaagno, inaan hawshaan la dhammayno. Magaalada saad ogtihiinba master plan-keedii iyo mashaariicdeeda horaan u fulinay. Waxaa hadda dowladda ka codsannay in ambalaastii caafimaadka iyo iskuulka secondarygana insha Allah golaha wasiirada geyn doonaan, dowladdana qaybteeda qaadan doonto. Taaladina dhallinyaradii baan u daynay, iyagaana insha Allah ku garab siinaynaa wixii dhaqaalaha iyo wixii tabara sida ugu dhaqsiyaa badan dhammaystiraan. Sidoo kale qurbo joogta waxay hadal haysay in dhiraynta magaalada ay door ka qaataan, iyadana insha Allah tacaala maamulkan u sheegana in iyadana marka soo socota imaan doonaa magaalo qurux badan oo cagaaran oo dhiraysan insha Allah tacaala. Cid walba oo deegaankan waxaan faraynaa qof walba iyo geed inay noqoto, qurbo joogtana inay la qayb qaataan hawshaasna, in geedahaas la xanaaniyo, la xanaaneeyo, la waraabiyo, doorka degsiimadana ay qaadato insha Allah tacaala.
Maanta sharaf iyo maamuus iyo taariikh bay ii tahay inaan dhagax dhigno taallada shuhadada Calmiskaad, degsiimada Gacna Fale. Cid kastoo ka soo shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa sharfan yihiin, in lagu sharfana way tahay shuhadada. Runtii Calmiskaad meelo badan baana laga dhisay oo ay ka mid tahay barxadda Garoowe, taallada Garoowe ku taala oo Qanyare, Jenaraal Qanyare loogu magacdaray. Aad iyo aad baan marka degsiimada ugu mahad celinayaa iyo cid kastoo gacan ka geysanaysa. Waxaan rabaa hadalkayga maanta inaan sumad u yeelo, dadka reer Puntlandna makhraati aan uga dhigno, ninna inuu u dhimanayo oo taalladiisa la dhisayo, ninna inuu $200 ku soo qaadanayo. Arrintaasu taariikhday geli doontaa. Nimanka hadda wiilasha yararkaa gadaal ka soo wada oo ka soo riixaya oo le dalkiinnii iyo deegaankiinnii dumiya, waxaan u sheegaynaa ilaa ciidanka u dhintayna cadadkooda lama xisaabi karo. Shuhadada intay dileenna 3000 oo ajaanibana way dileen. Haddana cid kasta oo soo raadsata oo seeraheeda soo gasha, ciidamada Puntland gacan bira bayna ku qaban doonaa cid kasta oo Puntland la soo aadda runtii fowdo iyo nabadgelyo xumo. Waa khad cas, kama gorgortamayno. Farriintaas waan diraynaa, meel walbana waa u diraynaa.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan dhagax dhignay taallada shuhaadada ee raggii ku geeriyooday Calmiskaad. Anuu Calmiskaad xasuuso badan baan ka haystaayo, dadkii joogay baan ka mid ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaantood intii naga geeriyootana Allah u naxariisto, intii naga dhaawacantayoo dhaawac hadda u jiiftan Ilaahay u boogadhayo. Taalladan maanta waxaa dhaga dhignay inaan ku xasuusanno haddaan reer Puntland nahay inaan halgan dheer oo dadaal badan aan ku bixinnay, aan iskaga sifeynay argagixisada Daacish ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, inaan Inaan iskaga sifaynay awooddeenna iyo cududeenna iyo dhaqaalaheenna inaan gelinnay inaan ku xasuusanno qof kastoo meeshaan maray inuu xasuusto Puntland inay halgan dheer u gashay inay Daacishka iyo argixisa inay iskaga sifayso. Aad baana dhallinyaradii fikirkan aan dhowr jeer u rogrognay, uu ka mid yahay Xaaji Cabdiraxmaan. Fikirkan muddo dheer baan rogrogaynay ee maanta noo hirgelay inaan dhagax dhigno, iyadoo isku tashi aan ku samaynayno taallo qurux badan oo reer Puntland oo dhan ee xasuus goonni u tahay inaan maanta noo hirgasho. Waxaan kaloo aad rabaa inaan ula dardaarmo meel kastoo degmo iyo degsiimo iyo gobol walba in laga taago taallada shuhaadada, maadaama annagoo reer Puntland aan nahay oon dad aad qadiyadooda iyo dadnimadooda iyo cirdigooda aad u ilaaliyaan nahay, aan kaga awood badan nahay meel walboo nalooga yimaado, haddii Daacish nalooga yimaado, haddii dowlad kasta nalooga yimaado, aan iskaga filannahay in lagu dhiirrado in taallooyinka la dhiso. Waxaana aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad uga mahad celinayaa wasiirrada saaxiibada ee ila socda